Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigu waa dhaga qabtaa, laakiin iyagu way dhagalaayeen.
Waan ogahay. Joog, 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 hay dhegayso. Ma dulmiyo carruurta, ha dulmiyo carruurta, ma dulmiyo, dulmiyo halka kan.
Maantay mudaharaad sameeyeen. Ma maantay wasaaradda waxbarashada hadlaysaa?
Joog, joog. 7 sano, 7 sano, 7 sano, 7 sano ayaa ka shaqaynaya dadka maqalkooda xadweeya. 7 sano wax xuquuqo anigu aan leeyahay aan ka helay ma jirto. Jawaabta aan ka helnay waxa weeye inay kibir nagu sameeyaan, ay yidhaahdaan xuquuqdaad sheegaysaan waa maxay idiga maqan.
Halkan oo ah afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland waxaa maanta ka dhacay soobax ballaadhan oo ay samaynayeen qaar ka mid ah ardayda maqalka naafada ka ah ee ku dhaqan Somaliland, iyagoo cabasho xooggan ka muujiyey wasaaradda waxbarashada iyo welibana maamulkeega kala duwan. Ardaydan waxay sheegeen inay yihiin ardaydii u horraysay ee Somaliland ee maqalka naafada ka ah ee gaadha dugsi sare. Waxay cabasho xooggan ka muujiyeen maamulka sare ee wasaaradda waxbarashada, iyaga oo sheegay in ay gebi ahaanba ka gaabisay wasaaradda waxbarashadu in ay ardaydaasi maqalka naafada ka ah ay waxtarto, iyadiyo welibana macallimiintoodaba. Cabashada halkaasi ay la hortageen ardaydaasi iyagoo wada waxaa soo dhex istaagay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in aanay haba yaraatee ardaydaasi cabashadoodaasi aanay waxba ka jirin, taa beddelkeegana ardaydu ay ku boobeen iyo welibana warbaahintii kala duwanaa su'aalo kala duwan oo la xidhiidhay cabashada ardaydaasi, isagoo guddoomiyuhu waxbarashadu halkaasi ka tegey isagoon wax caddayna aan siinin ardaydaasi iyo welibana warbaahintii kala duwanaa. Ardayda waxay soo baxaasi ku wehelinayay waalidiintooda.
100 jeer wasaaradda waxbarashada waxaan u nimid, 100 jeer sanadkaa dhan ee dhammaanaya. Waxaa jirta buu yidhi kolley iskuulka Faarax Cumar waxaa dhigta arday dhogolayaal oo gaara galaas weyn looga sameeyey dugsi sare mana leh dhogolayaashu. 25 arday baanu keennay oo dugsiga sare aanu bilownay. Waa markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo Somaliland oo dhan dugsi sare oo dhogolayaashu leedahay oo gaara galaas gaara loo sameeyey welina. Wasaaradda waxbarashadu iyadoo aan dugsi sare samayn, dugsiyaal gaara loo leeyahay dhogolayaashu gaar u leeyihiin aan samayn, ayaanu 100 jeer sanadkaa dhan oo iminka dhammaanaya bisha shanaad, iminka imtixaankii weynaayo finalka la gelaya, sanadkaa dhan ee dhammaanaya iminka form one ayay bilaabeen sanadkii hore, ilaa iminka sanadkii labaad baa la dhammaystiraya. Marka waxaa jirta waxaan u keennay arday badan oo aanu ku nidhi ardayda wax u qabta. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha qaybta disability-ga waxay noo siiyeen buu yidhi midabtakoor aaday nagu sameeyeen oo discrimination bay nagu sameeyeen. Wasaaradda waxbarashadu kamay siin xaquuqdii ay lahaayeen dadka maqalkoodu xadidan yahay, manayna ka helin wax totally waxbarasho gaar ay u leeyihiin dhogolayaashu. Waddada wasaaradda waxbarashadu aad ayay u fog tahay ardayda aanu keennay. Marka waxaa jirta buu yidhi kolley ardayda aanu keennay aanu samaynay, waxaa jirta inaanay cid suurto gelisay arrintayadaas, cid noo dhaqdhaqaaqday aanay jirin. Wasaaradda waxbarashadu hal mar may soo eegin ardayda dhan ee aanu halkaa keennay. Xaqaanu ku leenahay dhogolayaasha, gaar ahaan dadka maqalkoodu xadidan yahay, mee xaggee ku maqan tahay? Dadka kale oo dhan waxay leeyihiin dugsiyo sare, dugsiyo hoosoo gaar loo leeyahay. Somaliland oo dhan, Hargeyso intaasay leegtay waa caasimadii ugu weyneed, hal iskuul oo dhogolayaal ka jiro oo dugsi hoose ah. Sidee caqligal u tahay? Wasaaradda waxbarashada inay isweydiiso soo muhiim maaha? Sanadkaa dhan wasiirka waxaan doonayna la kulanno. Wasiirka waxaa naga celceliyey askarta oo dhan, askartaa naga difaacday in badan, in badan badan. Waxaan doonayna la kulanno agaasimiyaha, cid walba waanu la kulannay. Wasaaradda waxbarashada gobolka wuu ogyahay, wasaaradda gobolka waxbarashada, gudoomiyaha gobolka waxbarashada wuu ogyahay, agaasimaha guud wuu ogyahay, agaasimaha waaxda qaybta disability wuu ogyahay. Cid kastaba way og tahay xuquuqdayada naga maqan ee dhogolayaasha. Waxaa jirta buu yidhi kolley waxaa jirta buu yidhi in waxaa jirta 600 oo macallimiina la qaadanayay. 600 oo macallimiin la qaadanayay, hal qof oo dhogolo oo ku jira oo macallina ma jiro. Waa xuquuq naga maqan taasi.
Waxaa jirta in la yidhaahdo Sool baa loo hayaa 20 gaara. Sidee annaga iyo dhagoolayaasha gaara maxaa loo sii laayay? Sababta xuquuqdooda loo sii laayay waa maxay? Waayo anigu waxaan ahay buu yidhi guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha. Waxaan u baahanay buu madaxweynaha cid walba ay khusayso xaqayga iyo xuquuqdayda aan u daba fadhiisanayno. Waxaan leenahay xuquuqdayda in loo raadiyo oo naloo meel mariyo xuquuqdayda. Wuxuu yidhi madaxweyne, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad wasaaradda waxbarashada si cadaalada noogu eegtid xaqayga iyo xuquuqda naga maqan ee badan. Madaxweyne, halkan fariinta waxaan kaaga dirinaa wax kale maa inaanu kula kulanno oo aanu gaar kula kulanno oo aanu kula wadaagno howlaha badan ee na haysta. Waad mahadsantay madaxweyne.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigu waa dhaga qabtaa, laakiin iyagu way dhagalaayeen.
Waan ogahay. Joog, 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 haa, dhegeyso. Ma dulmiyo carruurta, ha dulmiyo carruurta, ma dulmiyna, dulmiyo. Halka kan macallimiinta rag baanu guno u qoray. I dhegeyso, i dhegeyso horta, ii kaadi, ii kaadi. Waxaa madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday iyo wasiirka iyaga waxbarashadu waxay noo ballan qaaday ilaa agaasimaha iyaga guud ilaa madaxweynuhu in 100 macallin oo kuwa naaf ah, special needska ah, loo imtixaankii berigii dhoweed la galay annagu kumaynaa jirin, waxdayadu kumaynaa jirin.
Hal macallin magaciisa oo saddexan ma noo sheegaysaa oo dadkaad ugu tala gasheen?
Waxa weeye iminka bishaa lixaad.
Magac macallinkaad u qorteen ee wasaaradda ka joogto magaciisa sheeg.
Yaa.
Magaciisa sheeg.
Waxaa ka mid ah macallimiintii aanu qorray ee sekondariga geynay, jamaalkaasaa ka mid ah.
11 bilood bay ardaydu wax dhiganaysay. 11-kaa bilood waxay sheegeen in aanay haba yaraatee aan meel ay wax ku bartaan aan la ogeyn, macallin aan la siin, ballanqaad keliya loo sameeyey.
Sekondariga Faarax Cumar baa geeyey. Horta way dhigtaan.
Macallin wax u dhiga miyaa?
Anaa geeya, waanay dhigtaan.
Macallin wax u dhiga.
Eg, laysma been abuur lama sameeyo. Dowladdana in been abuur laga sameeyo maaha, wasaaraddana in been abuur laga sameeyo maaha, iyagana in la dulmiyo maaha. Hadalka runtaa lagu soo dhowaada. Okay, dulmiga qofka tirsanaya waxa weeye de wax waliba albaabay leeyihiin adeer, soo maaha?
Hadda annagoo wasaaradda waxbarashada hor taagan, ardayda waa la geliyey, miidiyaha waa loo diiday, haddana ardayda waa la soo saaray, xarunta wasaaraddaa diiday. Mudane guddoomiye, miyaanay taasi dulmi ahayn?
Joogin anigu haddaas soo galay, hadda gaadhaan ka degay, gabadhiga gaari ka degay iminka. Anigu waxaan ka imi gobolkii Togdheer. War gobolkii Togdheer baan hadda ka soo galay iminka. Hadda anigu gobolkii Togdheer baan ka imi, aniga hadda gaari Dulmiga lama sameeyo.
Wasaaraddii waxbarashada tiina maalin qura miyaad kormeer samayseen ardayda dhagoolayaasha? Miyaad samayseen maalin qura kormeer ardayda dhagoolayaasha?
Salaamu calaykum.
Secondary miyaad u dhisteen?
Waa horta dhegeysta, yayna le ma sekondary dhisid mise sekondary geyn? Wasaaraddu sekondary ahaan baanu sii geynay.
Maxaad ka qabatay?
I dhegeysta, waxaanu geynay dugsiga Faarax Omar baanu geynay.
Ma idinkaa geeyey mise annaga geeyey?
Tirada aanu ardayda aanu geynay waxa weeye waa 40 arday.
Hal maalin kormeer ma ku samayseen ardayda?
Waanu ku samayno, waanu ognahay. Kuwa macallimta ma annagaa geynay, labada macallina turjumaanada ah annagaa geynay.
Iyagu waxay noo sheegeen inay 25 arday oo keliya yihiin.
War hadalka waryaareen, waryaareen, yayna leh. War dalka yaynaan been abuur horta samaynin. War daacadnimada ha lagu dhinto, war wadaniyadda ha lagu dhinto, war ubadkan yaa la dulmiyi.
Waay guddoomiye, haddii wadaniyadda lagu dhimanayo, ardaydu waxay tirsanaysaa tacadiyo fara badan. Halkan way ku hadleen, tacadiyo badan bay sheeganayaan. Adni waxaad leedahay tacadi ma jiro.
Tacadiga sheeganayaan bal hadeegeen, waa bal hadeegeen. Somaliland oo dhan way wada maqlaysaa. Haddii uu tacadi jiro oo dulmi jiro, annaga ka qabanayna imikada, haddaa galabtaasaan wada xidhxidhaya.
Waay hadda Hadda annagoo wasaaradda hortaagan guddoomiye, ardayda wasaaradda waa la geliyey, miidiyaha waa loo diiday, iyagii baa la soo celiyey.
Oo ka qabanaya.
Taas miyaanay tacadaan?
Tee yaa u diiday?
Hadda annaga arkayni.
Yaa u diiday? Anigu miyaan u diiday?
Xarunta wasaaradda.
Miyaan iminkaa istaagay anigu? War hadalka dulmi lama saaro. War faafinta waxaan ka codsanayaa in wadaniyadda dalka la ilaaliyo, samaacadda waddanka ha loo ilaaliyo. Shakhsiyaad baa ku guuraya carruurta, shakhsiyaadkana waa laga qabanaya, ubadkana horumarkooda waa loo qabanaya.
Wasaaradda waxbarashada anaa u keenay ardayda, anaa keenay ardayda. Waxaan ahay 7 years, waalidiinta dhan wada maqli doontaa. 7 years baan ka shaqaynaya dadka maqalkooda xadidan yahay. Joog, joog. 7 sano, 7 sano, 7 sano, 7 sano ayaa ka shaqaynaya dadka maqalkooda xadidan yahay. 7 sano wax xuquuqo anigu aan leeyahay aan ka helay ma jirto.
Wax mushahar oo ama
Wasaaradda waxbarashada.
Ka jirta ma jirto. Bishii dhowtol waxay yidhaahdeen gurnaan kugu daraynaa.
Tirada ardayda
Bishii dhowtol waa 25 arday baanu haynaa.
Wasaaraddu waxay sheegtay in 40 tahay arrinta.
Ma jirto, waa been weeye.
Wax kormeera wasaaradda iyo ma idin yimaadeen?
Ma jirto, waxaas ma jirto.
Intuu dugsigani dhisan yahay?
Inta dugsigan waanu samaynay imika waxa weeye waa sanadkaa imika sii dhammaanaya.
Way mudaharaadkan maanta isu soo baxdeen muxuu daaran yahay?
Wuxuu daaran yahay inaanu helno xuquuqda ay mudnaayeen dadka maqalkooda xadidan yahay.
Iyo macallimiintu.
Sheegi kartaa maxay
Kow ay ka maqan, waxa ka maqan, waxa ugu yar ee ka maqan waxa weeye, waxa ugu yar baan ka sheegayaa, buwaagtii daabacan. Waxaan ku nidhi dadka maqalkooda xadidan yahay, dadka maqalkooda xadidan yahay eegoo u keena baan ku nidhi, u keenaan ku nidhi. Way awoodi kari waayeen inaan maxay buwaat waa buwaat waa wasaaraddii buuxdaa, wasaaraddii buuxdaan, wasaaraddu way buuxaan buwaatu, way heli kari waayeen inay u keenaan. Sidee caqliga Waan u gudbinay.
Cabashadiina wasaaradda ma ugu soo gudbisay?
Gudoomiyaha gobolku wuu og yahay, jaamacan wuu og yahay, agaasimaha guud wuu og yahay, cid kasta oo wasaaradda waxbarashada ka miday. Jawaabta aan ka helnay waxa weeye inay kibir nagu sameeyaan, ay yidhaahdaan xuquuqdaad sheegaysaan waa maxay idiga maqan. Ta labaad waxay nagu yidhaahdeen ba madfac soo waxaad samayn karaysaan sameeya, xuquuqdaad raadinaysaan uma hayno. Run bay nagu yidhahdeen.
Ugu dambeyn maxaad baaqi halkan ugu diraysaan dadyowgay fariimihiinaasi khuseeyaan?
Waxaan baaq fariin u diraynaa in xuquuqdayda hoos loo eego, la yidhaahdo macallimiinta sanadkaa imka shaqaynaya cadceed kulayl kowda duurnimo. Maanta cimiladu halkay maraysana waad ogtihiin, 35 digrii bay maraysaa imika cimiladu. Waad dareemaysaan qof kowda duurnimo halkaa imanaya, iskuul imanaya, 5ta galabnimo ka baxaya, lix maado turjumaya, waad garanaysaan qiimaha uu leeyahay.
Nicmada Ilaahay ma soo koobi Ballan waxaanu ku qaadnay hablahaasi inay sida hablaha qayrkooda shaqaystaan, gawaadhi kaxaystaan, xafiisyada fadhiistaan, ay u shaqeeyaan oonu raydkooda aanu u doodno, oonu insha Allah sidaan Ilaahay ka baryayno.
Afarta daamood bay ka yimaadeen.
Way dhici kartaa inay dhaliili mar iyo laba timaado, laakiin maanta waxaanu ballan qaadinaa haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada, weliba gabdhaha aadka u yaryar ee maqalkooga la ee wasaaradda hor yimiday, wax alla wixii ay u baahdaan in aanu siinayno, inaanu weliba aanu ballan ku qaadayno iyada iyo gabadha dhagaha qabqabtaa inay gaadhi kaxaystaan, wasaaradaha ay ka shaqeeyaan, ay weliba wasaaradda ay hor yimaadaan. Dumarku waxa ay ka cabanayaan inay dhexda u kaadi, dumarku waxay ka cabanayaan gabdhuhu marka ay dhexda soo socdaan inay dhibaata ku iman karto.
Xoogooga ku iibsan doona
Wasaaraddu wax alla waxay hay u qaban karto gabdhaha.
Hore maxaa ugu qaban weydeen?
Hadda way dhici kartaa qofku inuu hal
Ma mudaharaadkaad ku baraarugaysaan idinku?
May, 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 wixii hawla waa la socday, waa la qabtay, 40 arday waa la geeyey, turjumaanadii wasaaradda waa la geeyey.
Macallimiintu waxay sheegeen inay 40 baahan tirada ardaydu.
May, waa la geeyey, way dhici kartaa, xataa turjumaanadii waa la geeyey. Waxaan anagu hayo jeer xoogga saarnaa inay ardayga dhagaha qaba iyo ardaygan kale uu weliba xariirsanaada ardaygan aan maqalkiisu.
Muddo ardayda ku soo noqonaysay cabashooyin badan bay tabinayeen, cabashooyinka dhegar jawaab looma siin sida ay ka muuqata iyaga. Maantay mudaharaad sameeyeen, ma maantay wasaaradda waxbarashada hadlaysaa?
May, maalin walba way hadlaysay, maantana aad baan u hadlaynaa oo weliba gabdhaha sidaan markii horeba idhi, gabdhahaasi waxay la xuquuq noqon doonaan insha Allah, soo Ilaahay ka barayno gabdhaha kale ee gabdhaha qabsaan Ilaahay u barayno. Hablahaas kaa maanta ooyayaana mar dambe ooyi maayaan.
Waxaanu ka cabanaynaa ardayda halkaa aanu isugu keennay, aanu soo abaabulnay, aanu maxay ahayde primary ka soo baxeen, secondary intaanu isu soo uruurnay, aanu qornay in waxbarasho fiican naloo siiyo, iskuul iyo macallin wanaag midna ma hayno, in naloogu sameeyaanu doonaynaa. Cabashadayadu maanta intaa ayay timantay, in hoos naloo eego. Waa dhagala yihiin, waa naafo, afarta daamood ee magaalada ayay ka kala yimaadaan, bas ma helaan.
Adiga ardayga ku dhigtay iskuulka xaafadee buu ka imaadaa? Xaguuse waxbarashada u soo doontaa?
Wuxuu ka soo baxaa Nayuub Hargeysa, waxaanu yimaadaa iskuulka Faarax Cumar.
Gaadiid qaada oo wasaaradda ama dawladda ugu tala gashay ma jiraa?
Ma jiro. Saddex bas buu, laba uu xaggaas ka soo raacayo, miduu xaggan ka raaco, inta kale suuqa wuu lugayaa, lug buu xaafadda ku yimaadaa. Wakhtigaasoo kulayla waxaan ku yidhi dhibaato badan buu qabaa. Dhibaatada isagoo intaasoo dhiba soo maray, haddii uu haddana waxbarasho xumaan haddii uu ku dhaco, ambase macallinkiisiiba aan waxba dee isaguba uu isagoo qatan uu waxaan ku yidhi halkii macallinkiisana uu ka tago, annaga waa nagu dhibaato. Marka waxaan rabnaa waxbarasho fiican naloo siiyo ardayda, macallimiinna naloogu qabto, iskuulna naloogu sameeyo haddii la awoodo.
Axmed Midnimo, Sky Cable TV, Hargeysa.